Ragga ugu sarreeya Somaliland ee uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyadu, annagu aanu kulannay, wixii aanu kala hadalnay ee ugu muhiimsanaan wuxuu ahaa saami qaybsi buu ahaa. Halkan uu iga daawan doonaa kolley Khadar. Arrintaasi waan kala hadlay intayadii la kulantay halkan Adaliyaan ka mid ahaydna. Wixii aanu kala hadalnay waxay ahayd inuu awood qaybsiiyo Somaliland la wada leeyahay loo sameeyo. Maantana tii baan ku taagannahay. Si hoosaan uga hadlaynaa, si public-gaa looga hadlayaa, wax la kala qarsanaya maaha. Ree Awdal maanta waxay diyaar u yihiin inay awood qaybsi dhaba helaan. War caqliga Faysal Cali Waraabe iyo ku jira mataqaanaa Boqor Buur Madow, caqligaasaa saxa, caqligaasaa Somaliland isku haynaya, caqligaasaa mataqaanaa midnimadii iyo wadajirka ummadahan reer Somaliland isku haynaya, kaasay dowladnimadeena xoojinaya, kaasaa idinkana wax idin taraya, annagana na bogsiinaya. Laakiin dibjiraad noo soo dirtaanoo meelaha gidaarada naga caaya, wuxuun bay fogeynayaan, wax ma hagaajiyaan. Kuwa anagu u jawaabayno nala maqaanba mahaba. Wasalaamu calaykum.
Ree Awdal ma cabanayaan, tanna kama cabanayaan, cidna kama laha, laakiin waxa ay u taagan yihiin waa saami qaybsi iyo awood qaybsi wey.
Kaba dhiigle waan u shubi jirnay kalax dhunkaaleed. War hooy, yaanan dhiso, yaanan nagu soo degdegin. Annagu dagaal dooni mayno, abtiyada la dagaalami mayno, nin kalena dagaal la dagaalami mayno, laakiin abidkiiba ninkii nagu kibre, ninkii nagu kame kibirna noo keeno, kaba dhiigle waan u shubi jirnay kalax dhunkaaleed baan leenahay.
Qoladan han waddanka wada leenahay, reer Sheekh Isxaaq, walaalaheen, horta walaalaheenaasi dhib aan afxumo ahayn ma laha. Waxaan leeyahay, waar ninka aan qurxisanna oo waxaan wada yeelana kule iyo ninka meene foolxumadaa ku daayo oo sidaa ha ahaata kule, midkee lacjalo kale waddanka?
Waxaan leeyahay, waxaan isku haynaa wuxuu ahaa buug, buuggiinana waa la joojiyey. Dhiiggiina ma rabno oo bilo Rabadaane dhulkayga iskaga taga.
Ninka annaga noo sheeganaya Somaliland Boorama noogu imaado, ha idhaha Somaliland matid. Anu nin yaro doora Somaliland ima sheegan karo, aragtidaan qaba anigu. Laakiinse aniga waxbaa diin aan u aqaanaayo, diinta igu soo xigay, diinta Islaamka waa qadiyadayda iyo dee dhulkayga iyo sharafka Gadabuursiga. Ninka intaa igu dhisanaya isaga cirka roobko.
Waxaana halgankaa maanta hoggaanka inoogu hayo hogaamiye dhaqmeedka oynu u daba joogi doonaa saad idinkuba ka dhawaajiseen. Waxay yidhaahdaana waa wax lama taabtaana oo marjaciyo ummaddan u ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, caawaca sharaftan waxaa nagu maamuusay, gaar ahaana ku maamuusay labadii mujaahid ee maalmaha dhaweydii naga xidhnaa, Mukhtaar Salawaad iyo Cabdisalaam Fiigo. Marka hore waxaan leenahay, saaxiibayaal, inkastoo leedahay tahay yeelkeeda, soo dhawaada. Waanu soo dhaweynaynaa. Saaxiibadeeda naga maqnaabaa tihiin. Waxa weeye, mar walba oo hawla ku jirtaanna waa laydin xidi, waa laydin eriyan. Waxa weeye wax walbaa imanaya. Marka xaalad kastoo aynu ku jirno waynu dul qaadana hadduu Ilahay idhaahdo. Intaa markaan ka yimaado, sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa garyaqaan Mukhtaar Jibriil oo isna caawa casharaftan iyo afturkan lahaa, isna waan u mahadnaqayaa. Garyaqaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaa markaan ka imaado, waxa weeye qodobka ugu muhiimsan ee caawa dhalinyaradani halkan iskugu timid ee fariintaa gudbinaysaa waxay tahay, dhalinyarada Adalayaan, hoggaanka dhalinyarada Adalayaan waxay si buuxda u taageerayaan, waxay si buuxda u garab taagan yihiin go-aankii golaha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi ay dhowaan soo saareen ee ku aadanaa arrinka nabadgelyada gobolka Salal iyo dagaalada ka jira iyo farsamo ahaan wixii ay saluugeen qoraalkii ay ka soo saareen. Annaguna waanu ku garab taagannahay. Golaha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waa maqaamka ugu sarreeya ummaddan weeye Adalayaanka ah. Taladooduna waa lama taabtaan, wax kasta ay soo saaraanna waa ku garab taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu baaqaan halka ka diraynaa uu yahay inaanu adkaynayno, aanu ta'kiidinayno go-aanka odayaasha ay soo saareen. Aqoon-yahankooga iyo dhallinyaradoodaanu nahay, aan kula shaqaynayno, aanu uga daba fadhino. Qof kastoo Gadabuursiyana arrinkaas waa qabaa, waa ka baxay taas, waa taa. Maalmahan waxaad arkayseen qolo dibjira oo reer Hargeysa ah oo qolonimay noo caayaya baad arkayseen, iyagoo ujeedadoodu tahay ree Awdal ha kacaan. Waa ree Awdal, waa Somaliland. Ree Awdal Somaliland diid maahee, waa saami diid weeye ree Awdal. Haddaad maalmahan maqlayseen guux baa ka jira gobolka Awdal, haddaad maalmahan maqlayseen ree Awdal waxa weeyaanay kacdoonno hoose wadan, haddaad maalmahan maqlayseen fara shisheeyaa ku jira, nihaayaddu waxa weeyaan iyo ree Awdal doonistooda iyo guuxoodu iyo wuxoodu wuxuu ku saabsan yahay ree Awdal Soomaali diid maaha. Taasi waxaa idinka maqraatiya halkaa ciidanku 3 maalmood bay magaalada ka maqnaayeen. Saddexda maalmood ee ciidanku magaalada ka maqlaayeen, dadka shacabka iyagaa tashaday, odayaashoodaa u taliyey, taladii dhaqankoogay maqleen, iyagaa nabadii halkan gacantooda kusoo celiyey. Magaalada burburkii intay dhalinyaradu markii ay burburisay, Allah u naxariista dadkii meeshaa ku geeriyooday, inta ku dhaawacana Allah ha u boogadhaye. Dhalinyaradii halkaasi mataqaanaa kacdoonka wadina Wixii dhib ay gaadhsiisay waddooyinkii la jejebiyey innagaa gacmaheenna ku xadhinabahad. Taasi waxay caddaynaysaa oo biyo kama dhibcaana inay ree Awdal ay yihiin Somaliland diid aynay ahayne, ay mataqaanaa ay saami diid ay yihiin. Waxaanu ku cod dheer si hoose iyo si gaara u sheegana ragga ugu sarreeya Somaliland ee uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyadu. Annagu aanu koonnay, wixii aanu kala hadalnay ee ugu muhiimsanaan wuxuu ahaa saami qaybsi buu ahaa. Halkan uu iga daawan doonaa kolley Khadar. Arrintaasi waan kala hadlay intayadii la kulantay halkan Adaliyaan ka mid ahaydna. Wixii aanu kala hadalnay waxay ahayd inuu awood qaybsiiyo Somaliland la wada leeyahay loo sameeyo. Maantana tii baan ku taagannahay. Si hoosaan uga hadlaynaa, si babligaa looga hadlayaa, wax la kala qarsanaya maaha. Ree Awdal maanta waxay diyaar u yihiin inay awood qaybsi dhaba helaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dadka mudakarkaa, haldoorkaa, aqoonyaanka ee beesha Isaaq ka soo jeeda, ee uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, ee uu ka mid yahay Boqor Buurmadow. Waxaan leeyahay, war caqliga Faysal Cali Waraabe iyo ku jira mataqaanaa Boqor Buurmadow, caqligaasaa saxa, caqligaasaa Somaliland isku haynaya, caqligaasaa mataqaanaa midnimadii iyo wadajirka ummadahan reer Somaliland isku haynaya, kaasay dowladnimadeena xoojinaya, kaasaa idinkana wax idin taraya, annagana na bogsiinaya. Laakiin dibjiraad noo soo dirtaanoo meelaha gidaarada naga caaya, wuxuun bay fogeynayaan, wax ma hagaajiyaan. Kuwa anagu u jawaabayno nala maqaanba mahaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka kan waxaynu isku nimidnay labadii mujaahid ee tiim Adaliyaan ahaa, guddoomiyihii Adaliyaan Mukhtaar Salawaad iyo Cabdisalaam Fiigo, oo in muddo ah inaga xidhnaa, in afurkan maanta aynu isku nimidnay oo ku marti qaaday guddoomiye Mukhtaar Daahir Jibriil. Guddoomiye, ood ku mahadsan tahay garashada iyo maxay ahaydaanay sida aad uga garaabtay in ragga maxay ahaydaan muddada xidhnaa xadhigoogana aada la socotay, raggii soo sii daayay inaad ka midka ahayd, in maanta afur aad u samayso tiimka Adaliyaanna maxay ahaydaan wax isku weydiiyaan. Runtii guddoomiye xabadda waanu kaaga mahadnaqaynaa. Bacda salaan ama mahadnaqaa dabadeed, maalmahan guux fara badan oo xaggan iyo beesha dhexe reeri aynu wada lahayn Somaliland ayaabaa maxay ahaydaanay beryaha hadalhayntoodii iyo maxay ahaydaanay hadalla aanan dhagaha u wanaagsanay hay ka soo baxayeen. Runtii shacabka reer Awdal waa la kilkilaynaya, laakiin dad maxay ahaydaanay kilkilada iyo dacaayadaha raqiiskii ay fogeynayaan maaha. Tan iyagaa la reer Awdal iyagaa dhisay nalkan yar ee Somaliland u shidanna. Halkii maxay ahayd aanay laga shiday waxay ahayd 1993 gobolka Awdal, gaar ahaan iskoolka Shaqal Jawhar. Haddii inuu nalkaa la daminayna cidda daminaysaa suma wallaahi waxay noqonaysaa ree Awdal. Laakiin maanta maaha ee dacaayadaha raqiiska ee wax magaratada iyo kuwa maangaabka haynu ugu soo dhiibayaan waar ka waantooba ayaanu leenahay beesha dhexay. Annagu reer Sheekh Isaaq u caayi mayno bagi iyo qaar aanan dhaamin oo saca Gebilaha uu ku jiro habeen hore maxay ahaydaan ka cabaaday Gebile sistamka iyo maxay ahaydaan wax wadalaashaha Somaliland. Hadalkii Boqor Buur Madow haw ka yidhi dalka dibaddiisa, hadalkii ka soo yeedhay ee Faysal Cali Waraabe, kaasaa saxa. Ree Awdalna Somaliland diid maaha ee maanta waxay u taagan yihiin abuud qaybsi iyo 93-kii in dib loogu noqdo oo wixii la qalday la saxo maanta. Ree Awdalna ama beesha aan ka soo jeeday Gadabuursina mid baa maxay ahayd aanay Somalilandnimada iyo saaqii bay kala dadka badankoogu hay kala saari laayihiin baan marmarka qaar ah. Somaliland waa system aynu ku heshiinay ummadaha ku nool gobolladii dowladdii Soomaaliya la odhan jiray Waqooyi Galbeed. Laakiin halkan waxaynu ugu yimid doon gogasha u dhignay reer Sheekh Isaaq oo heshiinla oynu Somalilandnimada aynu u dhisnay 93-kii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Ree Awdal ma cabanayaan, tanna kama cabanayaan, cidna kama laha, laakiin waxa ay u taagan yihiin waa saami qaybsi iyo abuud qaybsi weyn.
Awal Ilahi subxaana wa tacaala mahad iskale.
Inoo suuro gelin inaan iskugu imano goobtan. Waxaa kaloo inoo suuro geliyo mahaddaa iskale garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil oo casuumaddan sharafta leh, quruxda badan ku maamuusay dhalinyaradii mujaahidiintii, dhalinyaradii carjuuqdhaha loo xidhay, dhalinyaradii loo xidhay. Maxaad u hadasheen? Maxaad wax u sheegteen? Maxaad wax u saxdeen? Mukhtaar, garyaqaan Mukhtaar uu ku mahadsan yahay, waanan ugu mahad celinaynaa siduu u dhiirigeliyey, u garab istaagay dhalinyarada. Waxaan leeyahay inta halkan joogtay, inta maqanba, Ramadaan kariim. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanta uu ina gaadhsiiyey inuu Ilaahay ku dhameeyo acmaasha khayrkaa helan Ilaahay naga dhigo. Ayaamahanba waxaa jiray gobolka ka jiray, degmada ka jiray, guud ahaan Somaliland ka jiray, waa laga soo wada hadlay. Saddex qodob umaan halkan ka hadlay. Qodobka koobaadi, waxaan la hadlayaa dhalinyarada la xidhay iyo reer Awdal. Dhalinyarada la xidhay waxaan leeyahay, waxaad soo baxdeen inigoo intii hore ka awood badan, waxaad soo baxdeen inigoo intii hore ka dadaal badan, waxaad soo baxdeen inigoo intii hore ka karti iyo waayo aragnimo badan. Maanta waxaad garanaysaan cadowgiina, maanta waxaad garanaysaa sadiiqiina, maanta waxaad garanaysaa kayneeryanaya, maanta waxaad garanaysaa kayni xidhaya, maanta waxaad garanaysaan ka xaqaad u socotaan iyo xaqaad doonaysaan iyo xaggaad doona iyo xaggaad mataqaanaa ujeedkiinu yahayba. Ninka inigu hortaagan waad garanaysaan. Waxaan leeyahay aamusina. Mar labaad baa layna xidhi doonaa, mar saddexaad baa layna xidhi doonaa. Xadhigga sharci daradii sidiisaba ma guulaysto, xaq daraduna ma guulaysato, xaqaa guulaysta. Sidaan u hadlayno waxa weeyaan marun baynu guulaysanaynaa. Qoladan abtiyaashayba waxay odhan jireen kaadi baan u soo cabnay, laakiinse waxaa loo baahan yahay dhalinyarada xaggan joogta halkaynu u socnay waxaynu doonayno inaynu kaadi u cabno iminka. Laakiin waxaa jirta xukuumad iyadna la yidhaahdo beriga hore hal kaadi baan usoo cabaa jirta, iminka laba kaadi baan usoo cabaa meesha maraysa. Niman xukuumadda waxaa yimiday gidigoogubale kaadi baan xukuumaddan usoo cabnay, kursiga kaadi baan usoo cabnay. War waxa weya waxaan leeyahay, haddii annagu waxaanu dooranay nin Cabdiraxmaan Cire la yidhahdo aanu dooranay, reer ahaan maanaan dooran ee xukuumaddiisa, waxqabadkiisa iyo xisbi ahaan baan u dooranay. Haddii kaadi xisbi reer usoo, kursi reer usoo cabayo, annagu tan laftirkeedaan usoo cabi doonaa kaadi. Haddii juqajuqaynta iyo faragelinta iyo waxa weeyaan gobolka waxa laga wada la joojin waayo, dhalinyara waxaan leeyahay iyo inta kale reer Odolaba, ka nasan mayno habeen iyo maalin, kama nasanayno, kamana istaagayno sidaynu saamigeennii xaqeennu u raadsan lahay. Gobolka waxaa ka socda sidoo kale dagaallo. Dagaaladaasi waa dagaallo udhexeeya ahli wey, waa ahli. Anuu maanta Rabadaan iyadoo Rabadaanna taageeri maayo dagaalladaas socda, dagaalku baaqi maayo. Laakiinse reer Odol waxaan leeyahay, dhulkiina dufaacda, sharafkiina dufaacda, cirdigiina dufaacda, karamkiina dufaacda. Waxa weeyaan cidna u joojin mayno, cidna ku raaligelin mayno dhulkeenna iyo cid la siinayo. Laakiin waxaa leedahay ummadda walaalahay dagaalamaysa, reer Awdal, difaaciina ku jira. Nimanka kale aynu isku mataqaanaa tolkan ahayna waxaan leeyahay ee Ciise, war Ciisow, duulaanka jooji, duulaanka jooji. Oo waxa weeyaan Cayshacadaadu ha ku deeqdo, oo Cali Sabiixdaadu ha ku deeqdo, oo Jabuutidaadu ha ku deeqdo, oo kugu iman mayna sitadaada ha ku deeqdo. Weyna ahayn soo soco siraadee baanu leenahay. Bilaha barakaysan Rabadaan dagaal ku baaqi mayna. Laakiin nimankan abtiyaasha baan la hadli oo beryahanba gobolka marna yidhahda waa Soomaaliya iyo gobolka Soomaaliya haqaltaagay. War Soomaaliya waa tabadayda bixinaysa. Xasan Sheekh waa ninka saxeexay buugga xeer Ciise ee aqoonsaday aynu isku haynayn maanta ragga dhalinyarada badan lagu waayay, labada dhinacba ku waayeen. Ninka la yidhaahdo Fiqi ama Xub Caaras ha u taqaanaan, waa ninka gubanistay taageeray. Annagu maanta Soomaali maamul kasta doonto ha lahaatee kala taageeri mayno, midaan gaar ugu sacabinaynaa ma jiro, laakiin kaan xaqa iyaga ka helayno mar kasta diyaar baan u nahay. Somaliland laftirkeedana ha noqotee, laakiin Somaliland haddaan xaqayga ka weyno kor iyo hoos baanu sheegaynaa, ta allaala tay gaadhana diyaar baanu u nahay hadduu Ilaahay kuu ron yahay. Nimanka kale noo soo haanjabaya ee gobolka ka soo haanjabaya waxaan leenahay, Ugaas Nuur buu wuxuu lahaa gabaygiisii: abidkiiba ninkii nagu kamee kibirna noo keeno, kaba dhiigle waan u shubi jirnay kalax dhunkaaleed. War hooy, yaanan dhiso, yaanan nagu soo degdegin. Annagu dagaal dooni mayno, abtiyada la dagaalami mayno, nin kalena dagaal la dagaalami mayno, laakiin abidkiiba ninkii nagu kibire, ninkii nagu kame kibirna noo keeno, kaba dhiigle waan u shubi jirnay kalax dhunkaaleed baan leenahay. Waxa weeyaan iyagu laftarkiina ummadda yaan la kala kaxayn.
Oo gobolka yaan la kala kaxayn, oo Somaliland reer Shixisaxa gacantooda abtiyaal ku burburaysaaye. Abti, gacantiina afxumadiina Sool baa ku tegtay oon ognahay. Ayaamahana u jawaabi maayo nimanka dibjirtaaye. Waxaa lagu gartaa reer abtiyaashay markay wax wadaan dibjirta iska soo horreysiiyana soo diraan. Innaguna dibjirteenna u diri doona hadduu Ilahay idhaahdo. Haddii ay joogsan waayaanna, war wixii Sool ku tegtaa ku tegi doontaa, tanna wayna tegaysaa. Waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa oo kale Ismaaciil Cumar Geliye, tiimka hogaaminayo. Waxaan leeyahay Ismaaciil oo abti, abti baan ku leenahay, abti oo abti, abti, dadkani waa mataqaana waa abtiyaasha, waa nimankii ku dhalay. Ama hub soo sii ama baddan mataqaanaa muxuu ahaa cid kale kusoo hogaami. Abti, waxaad wadaa marnaba kaaga suuro gali maayo Somaliland, Awdal iyo mataqaanaa Saylac iyo Lughayatoona. Hadalka waan dheereeyey. Reer Awdal waxaan leeyahay, mar labaad kusoo noqonayaa, gacmaha isqabsada, midnimadaad ku qurux badanti. Yaan midnimada Awdalnimada laga soo daadegin. Jufo jufo iyo reer reer iyo mataqaanaa qoys qoys halkayna dhigtay maanta waan ognahay, waanaad garanaysaan. War maanta qoys qoys waynu ka kornay. Reer magaca reer Awdal baynu nahay, reer Awdal baynu wax ku nahay, kaasaynu wax ku qabsanaynaa, kaasaynu dhulkeenu ku difaacanaynaa, kaasaynu haddaynu wax inaga qaldamaynu wax ku saxanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadoo dhan horta Ilaahay ba sugnaatay subxaana wa tacaala. Ilaahayna siiyey nimcooyin fara badan oo ugu horeyso nimcada islaamnimada iyo nimcada iimaanka. Markaan ka yimaado mahadnaqa Ilaahay, waxaan halkan uga mahadnaqayaa saaxiibkay garyaqaan Mukhtaar Jibriil. Aniga Mukhtaar waxa weeye dee si gaara ayuu igu xusay yahoo isku madrasad baan ahaan jirnay. Mukhtaar waxaan leeyahay, saaxiibkay, aad baad ugu mahadsan tahay sidaad noo sharaftay. Kolley waanu ku tabayno, waxaan hubaa dee intaa maanu xidhnaanin haddaad joogi lahayd, ma garatay? Aad baad u mahadsan tahay. Kolley hadalkaygu anigu wuxuu noqon doonaa un mahadnaq. Waxaan markaa saddexaad u mahadnaqayaa dhalinyarada walaalahaya, tolkaya, Adalin iyo Aniska. Kolley markii horeba daanu waa ka mid ahaayo, Saylacun baanan u raacin, oo waxa weeyaan dee qadarta Ilaahay iyo qorshaha wax walba ka weyno. Saaxiibkay Mukhtaar Salawaad labadii duurnimo waa wada hadlayn, markay baxayeenna waan xanuunsanayay. Kolley haddaan iga maqnaana qalbigaa idinkala joogay. Walaalahay waxaan leeyahay mar walba waa idin jecelahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley intii aan xidhnayna waad nala xidhnaydeenoo mid waxa weeyaan adankiisa noogu adeega iyo mid afkiisa noogu adeega waad iskugu jirteen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa waxa weeyaan cid walba oo maad aragtay xadhigeyga ka damqatay, oo ugu horeeyaan guddoomiyeyaasha dhalinyarada reeraha Gadabuursi oo dhan dhammaantood, sidii quruxda badnayd ee waxa weeyaan ay maad aragtay intaan xidhnaynba noola xidhnaayeen. Hablahana oon u mahadnaqayaa, Aamino iyo oo waxa weeyaan dee sharaab bay noogu keeni jireen saldhiga, aad bay u mahadsan yihiin. Marka intaa laga yimaado, dee annaga waxaa naloo xidhay waxay ahayd gardaraa ku xidhnayd. Waxaa naloo xidhay seed u hadashaan, waxaa naloo xidhay sideed dhulkiina iyo jiritaankiina iyo qadiyaddiina u difaacataan. Taasaanu u xidhnayn. Intii aan xidhnayna xadhiggu welwel naguma hayn. Wallaahi waxa wel nagu hayay xaaladdaa Saylac, oo waxaan xasuusnaa maalmihii dagaaladu dhacayeen, Mukhtaar baa halkaa fadhiyo, taayadii intaan ilownaan odhan jirnay, jiidahaan wici jirnay, hadalkoogaan ku diirsan jirnay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa naftood hurayaasha ciidamada Adalyaska Gadabuursiya jiidaha jooga. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, shaqo fiican baa tolka u haysaan. Tolweynaha Gadabuursina baaq baan u dirayaa, waa nimanka halkaa jooga eenan mishaar siinayn ee naftoodii iyo dhiigoogii iyo dheecaankeygii noo huray. Waxaan leenahay bir Rabadaan baa lagu jiraayey, reerahoogii iyo ubadkoogii iyo carruurtoodii aynu ka warhayno, dal iyo dibadba intaan isku tagno. Taasi waa taas. Waxaan isagna iloobay, halka waxaa fadhiya mujaahidiin Cabdiraxmaan oo ku soo dhaawacmay dagaaladii ugu horreeyey. Cabdiraxmaan, sharafteedaad ku dhaawacantay, karaamadeedaad ku dhaawacantay, waynu ku ogsoonnahay. Mujaahid Gaashaanle isagna halkaa fadhiya oo ninkii magaca weynaaya. Kolley waxaan kusoo gebagabaynaynaa hadalkaygu waa mahadnaq. Kelmad baan kusoo gebagabaynayaa. Kelmaddaa waxa weeye, waa nala xidhi karaa, waa naloo cagajuglay karaa, wax walbaa nalagu samayn karaa, laakiin qadiyadda gobolka Salal taasun baana gorgortan gelin. Ashahaadaday noogu xigtaa, saa ha loo ogaado. Waxaa kaloo dhan waa ogolaan karnaa, laakiin jiritaankeyga iyo dhulkeyga iyo qadiyadayada taa lama soo faragelin karo.
Waxaan kaloo kusoo gabagabaynaya waa beryo Rabadaan. Waxaan leeyahay nimankaa abtiyaasha iyo waxa weeyaan, maxay ahayd, aanay reer muciida noo ahaani, muciibe yihiinoo hooyaday aabahayba iyagaa dhalay. Waxaan leeyahay waxaan isku haynaa wuxuu ahaa buug, buuggiinana waa la joojiyey. Dhiiggiina ma rabno oo bilo Rabadaane dhulkayga iskaga taga. Intaasaa leeyahay, waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horeysiya dambaysa, Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa walaalkay siyaasigii weynaaye ee galbeedka, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, oon anagu isku ahayn kadaa'irtii xisbiga Kulmiye ee gobolka, oo maanta nagu maamuusay afur sharafeed uu noogu talagalay anigii walaalkii Cabdisalaan, isaga oo noo muujiyey dareen walaalnimo, tolnimo, saaxiibtinimo. Horta waan uga mahad celinayaa si kale iyo laaba. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa oo meesha jooga tiimkii Adal Yanis, saaxiibaday, oon muddo badan waktiga iyo waayuhuna kala qariyey, oon maanta halkan aan ku wada afurnay. Kolley dadku waxay u haystaan inaynu aragti siyaasiya dadku isku jiidanayeen. Nimankani waa nimankii dareenka maanta ka guuxaya galbeedka oo dhan, waa nimankii sababay, waa nimankii maaragtay qadiyadda beelaha Gadabuursi midhaheega maanta la guranayo, waa nimankii luxay. Waxaan qabaa anigu dhalinyarada saaxiibadaya abaal weyn oo aan la ilaawi karin oo qarniyadaha soo socda laydinka sheekayn doona baad horta dadkiina u gasheen, waanan ka faraxsanay inaan iniga mid ahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oo jooga laba mujaahidoo, dee waa nimanka sharafkeena iyo sumcaddeena difaacayay, oo dee garanaysaa waa gaashaaliyo, waa nimanka jiritaankeenna iyo maanta dee qadiyaddeena iyaguna laabta u dhigtay. Markaa iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Halkan kale waxaa fadhiya mujaahidkii maalintii adkeed noo hadleen iyo Cabsalaano, hadalkiisi uu dambiilu ku noqday dadkii ku faraxsanaa xadhigga iyaga, isagana waanu mahad celinaynaa. Intaa hadda markaan kaga imaado, kolley aniga maanta waxaad moodaa meesha in hadalladiiba layga boobo. Ma qabo hadalin meesha igu hadhay, laakiin se anu mid umaan ta'kiidinayaayo. Waxna waa jiritaan, waxna waa dowladnimo. Annaga waxaana lagu aaneynayay inaan nahay qarandumis. Annagu qarandumis ma nihin marnaba. Intaanu qadiyadaas Adal Yaanis aan hogaaminaynay, marnaba nalagama maqal anagu Somaliland kamid ma nihin, waan burburinaynaa, Somaliland dal jira maaha. Marnaba afkayaga kamay soo bixin. Annagu waan aaminsanahay Somaliland. Ninka annaga noo sheeganaya Somaliland Boorimaha noogu imaado, ha idhaha Somaliland matid. Anu nin yaro doora Somaliland ima sheegan karo, aragtidaan qaba anigu. Laakiinse aniga waxbaa diin aan u aqaanaayo, diinta igu soo xigay, diinta Islaamka waa qadiyadayda iyo dee dhulkayga iyo sharafka Gadabuursiga. Ninka intaa igu dhisanaya isaga cirka roobko. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa oon uga mahad celinayaa cuqaasha, waxgaradka, duubka ugu sarreeya dhaqanka beelaha Gadabuursi. Go-aankii masiirigii ay dhiibeen cid ka daba hadli kartaa oo Ilaahay uu ku abuuray gobolladan ma jirto. Waanan taageersannahay. Ninka dhaqankayaga la shaqayn waaya, ninka dhaqankayaga qiimeyn waaya, ninka maskaxdayada iyo dadka aragtidayada iibinaya iyo caqligayaga qiimeyn waaya, isagaa cirka roobkoog, isagaa dadka ugu daba xun. Laakiinse waxa weeye annagu iyagaan qadiyadda dhulkayaga, aragtidayada Somaliland haddaynu ku jirayni, haddaynu ka baxayni iyo haddaynu hogaaminaynaba, go-aanka iyaga iskale, inagu masiirka iyagaa go'aamiya, iyagaanu daba fadhina. Annagu dhalinyar baanu nahay. Somalilandna, Somaliland de malaa si kalea looga foolinayahay. Somaliland annagu marnaba diyaaru manihin meel aan dhisnayna duumo. Soomaaliyana waxba nagama yaalaan. Ninka ku fikiraya Soomaaliya u soconnaana habeen ma jirin. Somaliland waa dalaynu leenahay. Nimankan beesha dhexee dee idoor waynu wada leenahay Somaliland. Hadday ogolaanshaha wada lahaanshaha diidaan oo ay odhan waayaan waxaad dalka waynu wada leenahay, Gadabuursi waynu kala qaybsanno, hadday diidaan dee waa ninkaa maarmo, taa dembi kuma lihid. Isdili mayno, isjijidan mayno, si sharaf iyo midgaal lagu kala tegi. Laakiinse annagu waxaan leenahay meeshaan dhisnay dumin mayne, miiskaan iskugu imanaynaa xaaladahan dagaalku markay dhamaadaan.
Dalkana waynu qaybsanaynaa, wax intaa ka soo hadhay ma jirto. Dadkaygana waxaan leeyahay, Gidarbuusow, maanta maalin aynu ka dhownahay inaynu mataqaanaa guusheena iyo libinteenna aynu gaarnaa ma jirtee, midnimadeenna iyo sharafkeenna iyo qadiyadeenna iyo deegaankeenna baynu difaacana. Aad baad mahadsantihi. Wasalamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka koowaad iskugu keenay madashan sharfan ee quruxda badan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen guddoomiye Mukhtaar Daahir Jibriil oo madashan iskugu keenay labadaa mujaahid ee walaalaheen ee naga xidhnaana ku sharfay. Waxaan leeyahay walaalahay, soo dhawaada, ku soo dhawaada tiimkiinii. Kolley dee laba ninoo kaalin weyn ugu jira tolka iyo kooxdaba ayaa tihiin. Waan soo dhaweynaynaa, gareeqaankuna uu mahadsan yahay. Marka mahadnaqa intaan kaga tego, laba qodob baan ka hadli oo gaaban. Waxa weeye qodob waxa weeyaan horta kow, baaqii salaadiinta gobolka waan adkaynaynaa, waan taageersannahay. Waa hoggaankii ummaddani lahayd ee masiirka iyo malahaba halka u dambaysa ka joogtay weeyaan. Waan taageersannahay, waan la shaqaynaynaa, meel kastoo farta noogu fiiqaana waan aadaynaa. Qodobka kale wuxuu yahay qoladan aan waddanka wada leenahay, reer Sheekh Isxaaq, walaalaheen. Horta walaalaheenaasi dhib aan afxumo ahayn ma laha. Waxaan leeyahay waar ninka aan qurxisanno oo waxaan wada yeelana kule iyo ninka meene foolxumadaa ku daayo oo sidaa ha ahaata kule, midkee lacjalo kale waddanka? Waxaa lacjalo kale nin kale waanaan qurxisanno oo wax wada yeelana. Dee reer Sheekh Isxaaqow, haddaad iska qaban weydaan inta afka xun leh ee la og yahay halkay waddanka ku kala jareen ee dhibtii horey geysteen ee maantana doonaya galbeed inay jaraan, dhib aan cadow aan intaa lahayn maba liidinaba. Afxumadaa iska qabta baan leeyahay. Waddankana ninka kule aan wada yeelano qurxino waa nin lexjalo ka qaba waddanka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin araxmaan iraxiim. Dhammaan inta halkan ku sugan madashan quruxda badan leh ee uu soo agaasimay garyaqaan Mukhtaar, aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Xafladan quruxda badan leh, afurkan, afur sharafeedkan waxaa soo abaabulay garyaqaan Mukhtaar oo u sameeyey walaalkeen Mukhtaar Salawad iyo Cabdisalaam Figo oo maalmo dhoweyd lagu xidhay qalad aanay gelin iyo kibir iyo tacadi lagu xidhay. Inkastoo ay ku xidhnaayeen magaaladoodii muddo yaroo kooban ay xidhnaayeen oo ay haddana soo baxeen oy faraxsan yihiin, halkaana la joogaan. Waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo cid kasta oo shaqo ku leh dowladda Somaliland howlaheega, ma garanaysaa, amniga iyo ma garanaysaa saldhigyada iyo ma garanaysaa taliyayaasha iyo hadduu Alla ku ran yahay cid kasta oo Somaliland mas-uul ka ah, waxaan farayaa oon u sheegayaa inaanay dhalinyarta gobolka ku degdegin oo aanay ma garanaysaa xadhig kula soo degdegin. Ninka dhalinyara ee ay ka arkaan inuu qalad sameeyey, inay u yeedhaan, inay la fadhiistaan, inay wax u sheegaan, inuu wuxuu tabanayo ay weydiiyaan. Laakiin xadhig un haddaad tidhaahdaan xidhi cid walba, taasi ma noqonayso. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaa mahad Allah subxaana watacaala iskuulkan keenay madashan quruxda badan leh. Mar labaad waxaan mahad celinayaa garyaqaan Mukhtaar Jibriil oo nagu casuumay maanta afurka. Waxaan ku leeyahay jazaaka Allah khayr walaal. Waan ognahay kaalintaad kaga jirto gobolka Awdal. Marka waxaan ku leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxaan kaloon u mahad celinayaa, maasha Allah tabaarak Allah, labada mujaahid Mukhtaar iyo Cabdisalaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Xidhitaanku wax weyn ma ahan. Soo ani laba jeer baa lay xidhay, waan kusoo nastay un, waa lagu soo nastaa jeerka, khibradna way ku noqonaysaa, wax badanna waad fahmaysaa. So waxaan leeyahay dadkiinaad u xidhmateen, it's not big deal. So waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan afar wadaag wadaagnay labada mujaahid Gaashaanle iyo Cabdiraxmaan, oon leeyahay jasaakallah, dadkiinaad u dhaawacanteen waa idin ogsoonahay. Waxaa idin leenahay halganka halkaa kasii wadaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka ballan qaado, haddii la yidhaahdo, inaan laba qoys oo kamida qoysaskii ay ka tegeen ciidamada madaniga Gadabursi inaan insha Allah aan ciidooda ballan qaado, haddii la yidhaahdo. Caruurtooda insha Allah waan ka idinkaa iisoo sheegi doonaa laba qof kamida, haddii la yidhaahdo, waanan ciidsiin doonaa. Waxaan kale oon rabaa inay kolley idinkay macnaha jiidaydii ku jiraan.
Waa inaad idinkuna aada igu daba dayataan oo maadaama idinka idin difaacayaan aad qoysaskii ay ka tegeen aad ka war haysaan.
Waxaan leeyahay wax kasta oo masayrka iyo ummadda Gadabuursi dan u ah oo jira indhaha kama laaban doono. Intii hore indhaha looga laabtay loogama laaban doono. Cid kasta oo la xidhay oo dulmi ama lagu xidhay ama xaqeega doonaysoo la xidhay loona waana loo xidhi doonaa. Dantayada iyo danta Gadabuursi maaha mid aan ma garanaysaa shaki gelinayna haddeete. Midda kale waxaan leeyahay Somaliland annagu kama mid nihin, melihin, balse waad wax la wada leeyahay e saamiga yaga noogu jira inaan helaay cid aan ka baryayna taayna ma jirto. Ama Somaliland la wada leeyahay noqon ama Somaliland la kala leeyahay noqon, taayna waa taa. Halkan waxaan ku bogaadinayaa golaha sare ee dhaqankee Gadabuursi, go'aanka ay soo saareen ayaan ku qanacsannahay oon garab taagannahay. Wax kasta oo ka hor imanayana waan ka dhiman doonaa, ma dhicina doonto. Cid kasta maanta waa maalintii la isku tashanayey, waa maalintii danta Gadabuursi ee la wada leeyahay laga hadlayey, waa maalintii loo jihaadayey. Cidna dulmi kuma nihin. Cidda se dhulkayaga iyo damacayaga iyo masayrkayaga ka keenta hadal waan ka dhimanaynaa taana. Halkaasaan kaga soo baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sal calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilahay baa mahad la isku kaga keenay afurkan habeenka barakeysan ee Ramadaan. Runtii afurkani waxaynu horta ku maamuuseynaa guddoomiyihii Adal Yaniska Mukhtaar iyo Cabdisalaam Fiigo oo xidhnaa intan waddanka ka maqnaa, iyo guud ahaan tiimkii Adal Yaniska oo aan martiqaadkan afurka iyo cashada aan u fidiyey. Runtii garab istaagani maaha markii u horreysay in garab istaago xafiiska shirkadda sharciga ee Adal. Sideedaba tan iyo halganka markaad balowdeen waa idin garab taagan yahay, maalina meel idinkama u hadhin, mar walbana waa idin garab taagnaan doonaa, sababtoo ah waxaad tihiin jiilka jihaynaya jiilka cusub ee mustaqbalka dadkan hogaamin doona. Waxaad mataqaanaa bedeli doontaan afkaarta ay aaminsan yihiin jiilka maanta doonaya inay mustaqbalkooda hantaan. Waxayd iba furteen halgan culus oo miisaankiisa leh oo wadanada Geeska Afrika mataqaanaa ee mushkiladay ka shaqaynayeen ahaa, balse dad badan ayna fahansanayn. Halgankaasi weli waa bilow, dhammaad maaha. Qaybtiisii koowaad waa ku guulaysateen. Qaybtii labaad, mid waa halganka xeebaha ad ugu jirtaan, midna waa midka isla xisaabtanka Somaliland. Runtii maalinkay bilaabatay ilaa maanta waxaynu ka wada shaqaynayna si wada jira. Markii dowladda Somaliland laga qabsaday gobolkan, cidinamay diran, dowladna maynaa mateleen, dadka nabadayntooda innaga ka wada shaqaynay si wada jira, iyadoo dhiigu yaallo magaalada oy dhammaan ciidamada saldhigyada laga saaray. Waxaa ka shaqaynaya intan iyo bulshadii la aragtida ahayd. Maanaan matelen siyaasi, maydaan matelen siyaasi, laakiin yoolka aad lahaydeen wuxuu ahaa inaad duulaanka lagu soo qaaday deegaankiina xeebtana aad difaacdaan, duulaanka mataqaanaa ee midka siyaasiga ah ee Soomaaliya kusoo qaaday waddankeena aad iska difaacdaan, midka Jabuuti nagu soo qaaday iska difaacdaan. Runtii waana halgan midho dhalay, meel wanaagsanna maraya. Waxaana halgankaa maanta hoggaanka inoogu hayo hogaamiye dhaqmeedka oynu u daba joogi doonaa, saad idinkuba ka dhawaajiseen. Waxay yidhaahdaana waa wax lama taabtaana oo marjaciyo ummaddan u ah, waataan idinku garab taagnaan doono. Mukhtaar iyo Cabdisalaam waa la idin xidhay. Nelson Mandela ninkii la odhanayay ee hogaamiyihii siyaasadda Geeska Afrika ugu saameynta badnaa, 27 sano isagoo xidhnaa ayuu miiskiisii golaha wasiirada wuxuu soo fadhiisiyey kuwii xabsiga ku hayay. Laba qowmiyadood oo kala qolo ah oo caddaan iyo madowa ayuu mid ka dhigay. Ilaa maantana South Africa waxay ka mid tahay wadanada ugu horumarsan ee wadajirkii xilligaa uu hirgeliyey, isagoo 27 sano xabsiga usoo xidhnaa. In la xidho macnaheegu maaha inaad laynagu xadgudbay. Xadhigiinu wuxuu ka dhashay xoolo dadaad ka xadeen maaha, xuquuq umadeed baad ka hadlayseen. Horta xuquuq umadeed markaad ka hadlaysaana waxay iga xanaajiyeen caawa afurkan aan idinku sameeyey. Xadhigiina waxaa sheegtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Si lamida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Waxaa dadkan reer Awdal soo aflagaadeynayay suldaankiisii, suldaanayaal Berbere ka soo aflagaadeynayey, kuwo kalea Burco ka soo aflagaadeynayey, kuwo kalea Gabiley ka soo aflagaadeynayey. Wax tallaabaa kamuu qaadin. Taasi horta waa taan isugu yeedhay dareenkeygana inaad yeelataan. Wasiirku hadduu noqon wasiir Somaliland udhexeeya, waxaa saxa sidaa hogaamiyaasha dhaqanka gobolka Awdal ay u joojiyay wada shaqayntiisa, because dhex maaha. Ummad dhan bay weerar ku yihiin dadka gobollada kale ka soo hadlaya, ay aflagaadaynayaan oo qarankan ay mataqaanaa macno ka sheeganayaan, iska dhigayaan. Hadduu wax ka qaban waayo, waxay ka dhigan tahay inuusan Somaliland dhex u hayn. Dhaqanka maalintii u dambeysay hablaha iyagoo xidhan baan xabsiga ugu tegay. Ma aqaan ana Cabdiqaadir inay la xidhnayd. Ninkii governatoriyo gobolka jooga waxaan ku ihi, haddaad ilaalin weydo dhalinta, ama adalyan isa ahaadaan ama intooda ay matalaan ahaadaane, haddii aad.